Toona lahayn baa tihiin. Kowdhe, imsa adigoo kaloo sidaa durbaanka u tumay oo leh labadii lagu nastee lagu nagaado, iyagu maxaa loogu nasan waayo, loogu nagaan waayo? Nasashada iyo nagaanshaha maxaad ugu diidi labadan haddeer is qaba, reerkan dhisan? Waa adiga u durbaantumaya reer aan dhisnayn oo jirin iyo been ah. Waa ka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan halka naga daaw soo bartaa YouTube kuna Naariya YouTube. Haddaa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee soo marto, subscribe noo saar YouTube kastoo kale, muuqaalka noo like garee oo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad ugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Maanta caawa waqti kastay ku tahay, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aynu isdul taagno Farxiyo Cabsiiye oo aada uga cadhootay guurka Ilkacase Qays. Hayaay, waryaadhahen, bal soo dhawaada. Waxaan waday iyo webiga yaa weyn bay Soomaalida ku maamaada. Hayaay, Farxiyo Cabsiiye iyo Ilkacase Qays waa yaabe, ma dagaal hoose ka dhexeeyey? Yaa bal ii sheega, aan u laalaabto kaadiya. Waar ilma adeerayaal, ma dagaal hoose ka dhexeeyey? Xaqiiqda ii sheego, bal iga dabageeya. War beryihii ugu dambeysay anigu dan waan ka seexday social mediaha. Ee idinku haddii aad leedihiin Ilka Case iyo ina Cabsiiye dagaal baa ka dhexeeya, commentiga ilma adeerayaal igu soo reebay. Ilaahay baa idinku dhaarshiye. Muuqaal bay soo dubtay Farxiyo Cabsiiye ay dadyooga social media ku jiro anigu qayb ka ahay ee dadkii u hambaliyeynayay Ilkacase Qays aan ka mid ahaa ay markaasi baalaha ka rabtay. Waanu ku qaadanaynaa hooyadaa Soomaaliyeed, waaba ayadayba, hooyaday bay dhali kartaa Farxiyo Cabsiiye. Waaryaadhaheen, hadda meela socotaan, bal soo dhawaada. Sidii noo caadada ahayd, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. War ilma adeerayaal, YouTube-ka cilad farsamaa jirta, aniga waa laygu dhegan yahay, waa dhowrkii bilooda u dambeysay something wrong, wax weyn baa khaldan. Marka ilma adeerayaal, u bixi mayno. Gaalku wuxuu doonayaa inaynu niyo jabno, laakiin wallay ka toobilay ka tay wax rag sidaas ku tegaya inaynaan ahayn wuu ogyahay. Ee ilma adeerayaal, like badan nagu cumaamada, like-ta dhiig cas kaga keena. Bal waxaan doonayaa Farxiyo Cabsiyo oo muuqaal 4 mirir ah soo duubtay inaynu bal 30 30 second aynu u daawano. 30 second marku socdaba muuqaalka waan qabanaya, waan ka faaloonaya. Bal marka koowaad 30-ka second u horeeya bal ila daawada, guys. Farxi, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Khayr iyo badhaadhan nirjeniya dhammaantiin. Maanta waa ciiddii qoyan iyo dulaysta, waa scavengers hunt.
Waayahay. Si wanaagsan.
Jirto waxa weeyaan dugaag.
Haye, haye.
Habar dugaag oo dhan baa soo baxay. Ilkacaasaa goorsa.
Farxiya, istaji, istaji, keep down. Bal istaji, maxaad la kulushay?
Oo aan lahayn one single person credible ah, qof credible ah oo meeshiisa boqolaalka kun daba socoto ee followers.
Haye. Halkaa igu qabo. Farxiyo Cabsiiye serious bay u hadlaysaa, si serious oo ay ka go-an tahay oo ay caadi uga maseersan tahay guurka Ilka Case uu guursaday inanta Ijaabo. Haye, waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana watacaala in uu ninku ragi laba iyo saddex iyo afar buu guursaday, Ilaahay baa uu baneeyey, diinteena Islaamkaana uu baneysay. Mar haddii aanu qofka xaaraan aanu ku haysan, hadduu diinta Islaamka iyo shareecada u maro oo uu guursado, waajib waxa kugu leeyahay inaad qofkaasi u hambaliyeyso. Ta labaad inaad u hambaliyeyso, ta saddexaad u hambaliyeyso, ta afraad u hambaliyeyso, xaq buu kugu leeyahay. Waayo diinta Islaamku waxay raalli ka tahay buu sameeyey. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala siduu ugu kala cadaalad falayo iyo siduu dumarkaasi xaqa ay leeyihiin u kala gudayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kula xisaabtamaya. Somaydaan garan. Laakiin hambalyadu waxaanoo cadhaa kaa keenaysa ina Cabsiyay, anugu garan maayo. Waxaa tidhi Ijaabo iyo Ilka Case hambalyadooda waxaan arkaya dad ka hadlaya oo u hambalyeynaya oo weliba u sacabtumaya. Maxaan sameynaa? Waa imaana oynaa? Ma Nicimo Joker baanu la oynaa haddaynaan u hambalyeyn? Ma Nicimo Joker baan la hinaasnaa? Nin raga baanu nahay, wuxuu ragu galay wuxuu gudaanu garanaynaa. Haddaanan u hambalyeyn, bal maxaan sameynaynaa kale? Bal noo sheeg adigu, bal adigu noo sheeg in adeer, bal igula socda muuqaalka.
Haysta ee loogu soo Meel runta laga helo aan Because waa community of beenwaasin.
Haye. Nacabsiye bal. Qaabkay u hadlaysa eega. Waay.
Ya meel keliya loogu soo hagaagi karo Oo credible information.
Waxaa ka dhacay? Si wanaagsan. Anigu waan yaabanay, hadalkeedaan la yaabanay.
Weyn oo Mas-uul noqon karaa oo haddana asaagood ka hadhayo waxay soo qorayaan Waxaan waxba ka jira soo qoray.
Cajaa'ib, sheekho. Okay, halkaa igu qabo. Dabcan ina Cabsiiya, dadka qaar waxa ay ku hantaan inay adigu hay'ade iyo organizationo iyo NGO-yo shisheeye ay la shaqayso, oo runtii waxyaala aan munaasib hayn dhaqanka iyo diinta islaamkaba ay markaasi ku shuqul leedahay. Laakiin anagu odhan mayno, odhan mayno taa oo nagama geedo. Waa gabadh hooyaday oo kalaa, waa gabadh walaashay oo kalaa, waa gabadh runtii gayaana. Ha dee waa gayaane, waxaasoo dhan waxaa hadalkii keenaya waa gayaan Ina Cabsiiye moogti. Marka bal aan usoo feedhfeedho, waxaan leeyahay waa diyaar baan ahay Ina Cabsiiyey, waan ku sharaxana walaal, Ilaahay baa kugu dhaashay ya ha igu leedhan de. Runtii waxay leedahay oo hadalladeeda aan ka mid ah, maxay runtii ku kala duwan yihiin gabadhii hore uu ka yimi ee uu ku labeeyey iyo tan? Midda kale waxay soo qaadaysaa mahmaha Soomaaliyeed oo ah midho guntaada saaran, midho guntaada ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Amiin waxay ka wadaa yani Joker waad haysataa gabadhan ajiibo ijaabo, ha ajiibo dhegeys ijaabo geed bay kaa saarantay. War in adeer gacaliyo, qofku markuu hoobaan haysto, midho haysto, midhahaas ma inay wax ka qubtaan buu doonaya mise inuu soo badsado? Dabcan inuu badsado. Marka wuu badsaday, marka waxba kama daadan. Ina Cabsiyey, mahmaahdana iga sax, waayo qofku markuu waxaa lagu maahmaaha yacni nin aan gabadhii uu qabay intuu ka tegay gabadh aanu u mehersanayn oo aan diinta islaamku aanu u banayn iskala waqti qaata, ha taasay mahmaadaasi sax ku ahayd. Laakiin nin diin ku guursaday oo diin ku mehersaday oo diin islaam kusoo guri garaystay inaad u hambalyayso waa munaasib, in adeeray. Sidoo kale waxay sheegtay oo hadalladeeda aada aan uga dhuuxay in Ilka Case iyo inantan Ijaabo guurkooda uu yahay yacni wax contract ah oo aan guur waaraya aanu ahayn, sidaan hadalladeeda ka dheexday. Marka Ina Cabsiiye adigu serious waxa weeyaan garabka Nicimo Joker, laakiin garbay u leedahay inay garabka Nicimo Joker ahaato, sababta oo ah de waa dumar, dumarna dumar waa la maseeraan, la yaabi mayno, soomaad garan. Laakiin midda meesha taalaa waxay tahay, talow Nicimo Joker xaaladeeda qaabkan Ina Cabsiye tahay baad aragtaa. Nicimo Joker xaaladda ay ku suganta waqtigan waa tee? Hayaay Ilka Casow, maadaama gabadhaadan labadeed guursatay ay ku ogashay inaad saddexaysood afarayso weliba Nicimo Joker, waxaan malaynaya inaad arrinkaa kasoo dhaadhicisay. Ha Ina Cabsiyana waxaa leeyahay inaad ha ku daalin, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal. Waxaan uga gon leeyahay nin raga dumarkiisa si u kala maamulanaya isaga u taala, laakiin adigu danahaaga gaarka ah raaco. Haddii loo hambaliyeyna diinta islaamkeenaba faraysa qofku inuu guursado maalmaha farxaddiisa inaad ugu hambaliyeyso wixii wanaagay iyo wixii guul u gaadhay, dee inuu labaystana waa guul walaalo. Ma Ilaahay ba intaa ma isla waafaqsanay ya? Marka adigu dumarka xumaanta iyo xaqdiga aad calooshooda gelinaysa, aad ka buuxinayso, in adeero ka dhaaf. Maahmaahaad isticmaalaysana maahmaaha munaasib ah ma aha, maahmaaha munaasib ku ah Ilka Case iyo xaaskiisan cusub maanta la kaalay. Sidoo kale gabadhan aad taageeraysay ee aad leedahay gabadhan uu ka yimi iyo tan uu yacni u yimi maxay kala yihin? Adigu taa uu ka yimi iyo tan uu yimi maxay kala yihin? Bal Ilaahay baa kugu dhaashay, arrinkaa meel u qaad. Aad baa mahadsantiin. Ma jecli mawduucaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka wardi aadan oo ilaa halkaan maraadee soo gaadheen. YouTube subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina fikirkiina iyo aragtidiina. Isku daya ilma adeerayaal in xagga hoose aad nagu reebteen. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma hadal umaynu ka shaqaynaa? War like iyo dhiig cas kaga keena ilma adeerayaal muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan iyo walaalka wardi aadan oo ilaa bye bye.